الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, maayarka degmada Laasacaanood, odayaasha labada dhinac, haweenweynaha halkan ku sugan, marti sharafta kale ee xafladda tan u timi iyo dhammaan bahda saxaafadda, ciddii aan magacooda xusay iyo ciddii aanan xusinba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtiguna waa kulul yahay, xilligii salaadana waa la gelayaa. Madaxdii kala duwanaayee dowladduna hadalka waa iga dambayn doonaan. Waan soo koobayaa, waxaana ku ekayn doonaa dee maayarkaygii baa joogo oo maayarkii degmada ah. Anigu waxaanahay xubin golo deegaan. Marka hadda halkan aan ka hadlayo oo laga soo doortay degmadan Adha Caddeeye, waxaan mar ku hadli doonaa oo si xubintii aad doorateen aynu kula hadli doonaa, marna waxaan ka hadli doonaa mahadcelin buu hadalkaygu badnaan doonaa. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle raxmaddiisii ina siiyey innagoo nabad qabna halkan wixii ugu wanaagsanaa ee ugu muhiimsanaa oo ah islaax baynannaas aan halkan isugu nimi. Ilaahaygaas ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo runtii arrintan u guntaday, maantana nabaddaa halkaa aan maanta ku soo abxidhayno sumad weyn ku leh oo taariikhdu ku xusi doonto, waayo ninba maalin buu meel joogaa, wixii uu kaga tago ayaana magaca u gala. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii halkan shilku ka dhacay ee labada reer wax kala gaadheen gurmad xoog la sameeyey oo u soo diray wasiirradii ugu badnaa oo gaadhayay lix wasiir iyo wixii siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeday oo ku matelayay gobolkan inay xaaladda labada reer dhammeeyaan u soo diray. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa inuu noo soo magacaabay oo gobolkan u soo xushay guddoomiye runtii ku dhiiran oo daacad u ah oo caddaali ah oo diyaar u ah inuu gobolkan horumar gaadhsiiyo, dawladnimadii ka shaqaysiiyo, shaqadii mas-uulka laga rabay gobolkan loo doortay ama loo soo magacaabo si dhaba u gudanaya, jecela inay hawsha Adha Caddeeye halkaa ay ku soo dhammaato. Isagana si gaaraannu madaxweynaha ugaga mahad celinaynaa maadaama uu xubin firfircoon uu gobolka noogu soo magacaabay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaasha ciidamada kala duwan oo ugu horreeyo jananka Cali Barre, taliyaha aagga bari, oo ugu ku xigo taliyaha qaybta ee toddobaad Mahad Cambaashe oo halkan fadhiya jananaarka, iyo taliyayaasha kala duwan kuwii degmadan Adha Caddeeye ku sugnaa ee ilaa iyo maanta iyo maalintii joogay, ayagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa ee Ilaahay hawshaa wanaagsan ee aad qabateen ee nabadda ah ee badbaadada ah ee dadka masaakiinta ah ee lagu kala badbaadinayo, iyadana waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa odayaasha labada dhinac iyo haweenka labada dhinac oo iyaguna gartay inay ka shaqeeyaan nabadda oo waxa ay dantoodu tahay ay tahay nabaddaas. Ugu dambayntii, farriintaan reer Adhcaddeeya dhahaya waxaa weeye tii aan maalinkii halkaa adigu doorateen ee ololihii aad isugu kay soo baxdeen aan idhi oo ahayd: haddii aad i doorataan waxaan ka shaqaynayaa Adha Caddeeye aan laba daamood ahayne hal daan ah. Tii baan maanta halkan aan Ilaahay uga mahad celinayaa oon ku faraxsanahay inay maanta Adha Caddeeyo oo hal daana oo aan laba daamood ahayn oo isdhex maraysa inaan maanta halkan dhex joogo oo aan xafladdeedii kaga soo qayb galo. Waxaan idin leeyahay tii baan maantana ku taaganahay, rabaana inaan horumarkiina kaga shaqeeyo, maadaama aan ahay xubintii halkan idinku matalaysay, annagoo aanan keligay ahayna garabsanaya xubnihii kale ee deegaanka laygala doortay, haddii ay yihiin kuwii baarlamanka loo doortay iyo haddii ay yihiin kuwii deegaanka loo doortay. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay reer Adha Caddeeye, haddii aad isdishaan waxaad ogaataan siyaasiyiintu waa walaalo oo way midaysan yihiin, qurbajoogtuna waa walaalo, way midaysan yihiin, odayaashuna way midaysan. Marka Adha Caddeeye ka tagaan Laascaanood bay isugu tagaanoo hudheelladay wada fadhiistaan. War waxaa isku dhimanaya waxaa weye waa intiina halkan joogta oo dhallinyarada iyo haweenka ah. War yaan colaad laydin dhex gelin.
Waryaan waxun la idiin sheegin, waryaan shaydaan idiin khaakhaayirin. War magaalada tani inaga badan, war idinka badan, war deegaanku idinka badan, war maamulku idinka badan. War midnimadaa wax lagu helaayo lagu horumaraaye, tafaraaruqa iyo isu dabajeedinta waxba laguma gaadho. Waryaan aynu noqonno, waxaa la yidhi shansho maxay ahayd, shan shansho isku xidhan dee ciduma jebiso. Hal shanshana maxay ahayd, shan ninoo walaalaa oo isku xidhanna hal shanshaa ka baxda, shan ninoo kala socdana shan shanshaa ka baxda. Wartiyoo kale ya idinku dhicin. War magaaladanu nabad bay rabtaa, horumar bay rabtaa. Maayarkaygu khayr Allaha siiye, wixii ugu horreeyey ugala shaqeeyey waxay ahayd magaaladanu maandaaba markiina la doortay aan xafiiska saa u nimi, magaaladanu maandaaba ay tahay magaalo dee colaadiya wax soo martay, inuu igala shaqeeyo solar system la geliyo oo magaalada baalayaal lagu xidho. 35 xabbo ayay hay-adda Nis Foundation oo kaashanaysa wasaaradda macdanta ay noo ballan qaaday. Insha Allahu guddoomiyaha gobolku markuu yimina waa nagala shaqeeyey, wayna inoo soo socdaan. Laakiin maxay ku imaanayaan? Mashaariicdii kalena way daba socotaa, hadday tii dawladda tahay, haddii ay tii hay-adaha tahay. Hay-adaha laftoodu iskama imaanayaane, dee dawladda baa ka shaqaynayso, meeshay tidhaahda taga bay tegayaan. Waxaa kaloo iyadana idiin soo noqday hay-adihii degmada imaan jiray oo idinka dartiin iyo isqabsigiinna dartood intay ku khatoobeen iskaga tegey. Taana dawladda, dee guddoomiyihii gobolkaa jooga in badan iyo maayarku in badan bay ka shaqeeyeen inay soo laabtaan oo ay yimaadaan. Mas-uuliyadda Adhcaddeeye kaga imaanaysana iyagoo ay tuurtowritaan. War sidaasaa dawladdiidii ku dadaalaysa oo madaxdii heer gobol iyo heer degmaba idinku dadaalayaan oo annaga aadna doorateen idinku dadaalaynaa. Warnimayo Ilaahay ka boqo, idinku hana bari furinine, baashaa haynaga soo afgoodo oo hawshaasi mar qura haynaga dhammaato. War annagu daacad baan idiinna. War annaga waxaa noo ah idinkoo wada socda, idinkaa idinku faanaynaa. Beri ka maale halkanaan joogna meel ka sarraysaan hiigsanaynaa, laakiin maxaan ku noqon karnaa hadday tuuladeedii gadaal ka ololayso? Waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysaan. Waxaad nagula shaqayn kartaana waa nabad. Nabadda haddaad nala shaqaysaan, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan deegaamada kale ee walaalihiina ee sidoo kale xurguftu u dhex marto, inaad idinku gurmataan, inaad idinku tusaale u noqotaan. Laakiin yaynaan xumaanta tusaale u noqon. Intaasaan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, reer Adhcaddeeye haddii hore loo odhan jiray nabad diyaaru ma aha, maanta diyaar bay. Waxaa ku tusaysa ilaa halkaa intaan nimi dadkaasu bacad bay tumayin, qorraxduna intay maraysa waynu ogna. Diyaar bay nabad u yihiin. Inta yare meelahan imaan kari weyda ee aan jooginna, guddoomiye, xumaan kuma maqna ee waxay ku maqan tahay qorraxday ka gabanayaan oo waxay ku jiraan sadaqada ay hadhsanayaan. Marka iyadana markaynu dhex marno baad arki doontaa, ka garan doontaa. Markaynu dareerno baad ka dareemi doontaa, garbahagaad eegi doontaa insha Allah. Marka taana saasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.